Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun dil ah ku riday Cabdi Maxamed Xaashi oo dil bareer ugu geystay deegaan dhaca duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud marxuum lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Xaashi. Xeerlaalinta maxkamadda ayaana ku eedeysay Cabdi Maxamuud Xaashi inuu si kasah u dilay marxuumka, waxayna maxkamadda soo bandhigtay caddeemo muujinaya dilkaa sida u dhacay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi ayaa wuxuu u geystay falkaas si kas ah, annaga oo ku soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayaadka kalaa aayadda 45 Suuratu Maa'idda, aayadaha 178. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan si xushmad looga codsado, mar haddii dhammaan caddaymihii layga rabay oo dhan aan iska rogan maxkamadda la wadaago, waxa aan rabaa eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi in lagu helo oo lagu xukumo aayadda 45aad oo Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179aad ee Suuratu Baqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogashaa.
Dhankiisa eedeysanaha ayaa codsaday in loo gacangeliyo ehelada marxuumka uu dilay.
Bareer ah oo kas ah aad u geysatay marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa kuu furan, Cabdi, saddex jawaab midood: waan galay, ma gelin dembigaas iyo doodan ka qabaa.
Waan galay walaal, waan galay.
Marxuumkaas si kasa u dishay?
Si kasaan u dilay, haa, qadartiisaana igu dhammaantay.
Axmed Salaad Kulane oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaana ku xukumay dil toogasha Cabdi Maxamuud Xaashi oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay ee Maxamed Cabdi Xaashi.
Markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratulbaqara, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysan Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Cabudwaaq, uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dembiile Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Cabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ina Saynab Geele.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa shalay waxa ay dil toogashaha ku xukuntay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo asna maxkamadda horteeda ka qirtay inuu dil bareera u geystay, Allah u naxariistay, weriye Cabdixakiin Axmed Bulxan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.